Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo ka hadlayay kalfadhiga 41aad ee baarlamaanka Puntland oo maanta furay ayaa ka hadlay xaalado ay ka mid tahay gobolka Sool iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Sidoo kusoo waramaya waryahayga halkaasi inoo jooga, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kalfadhigan oo ah kii ugu dambeeyey ee dastuuri ah oo ay yeelanayaan baarlamaanka Puntland, waxaa furitaankiisa ku sugnaa madaxda ugu sareysa Puntland, golayaasha dowladda, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay ee dalalka dariska, isimo, culimaahudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga baarlamaanka waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo diiradda lagu saarayay shaqooyinka horyaala baarlamaanka Puntland muddada uu socdo kalfadhiga kani oo ku soo aaday xilli xasaasiya. Wakiilka hay'adda UNDP ee Puntland oo ku hadlayay magaca xafiiska UN-ka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay ka go-an tahay in nabad lagu xaliyo xiisadaha u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu ku dheeraaday shaqooyinka horyaala baarlamaanka, wuxuuna ugu dambeyntii sheegay in baarlamaanku uu xukuumadda ku taageersan yahay howlgallada ka socda gobolka Sool.
Waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan inay dowladdu ka go'an tahay in Puntland laga safeeyo cadowga wejiyada badan ee duulaanka ku ah midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah in xildhibaanno ka mida golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka ah inay si badheedh ah warbaahinta uga taageeraan kuwa duulaanka ku ah qarannimada iyo midnimada dalka, una xusul duubayaan in ay dalka kala gooyaan. Kalfadhiga 41aad waxaa golaha hor yaalla ajendayaal muhiima. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay guulo inoo ku dhammaadaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madasha ka jeediyey waxqabadkii xukuumaddiisa iyo qorshaha u degan wakhtiga u dhiman ayaa ku dheeraaday xaaladda gobolka Sool, isagoona tilmaamay in Puntland aysan wax gorgortana ku geli doonin dhulkeeda.
Gobolka Sool maaha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yidhi, af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaya iyo eedda kii falay. Wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa, Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xorayn. Waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff. Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxay aqoonsan tahay xuduuddii ay dowladihii Soomaaliya u kala samaysay gobollada Togdheer iyo Sool. Haddii ay wax ka khaldan yihiin, waxaan kala hadlaynaa cid kasta oo samadoon ah, laakiin gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dhexdooda cid wada hadal ka doonaysa, dee waxaan ku leeyahay, af aadan lahayn aamus lama yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahad celinayaa dhammaan golaha wakiilada. Waxaan u rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid meel maraya ajandayaasha iyo shaqooyinka hor yaalla kuna dhammaada guul. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in kalfadhigii 41aad ee golaha wakiilada Puntland uu furan yahay.
Sida ku cad dastuurka Puntland, waa kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Puntland ee hadda jira ay yeelanayaan, waxaana dhammaadka sanada kani lasoo xuli doonaa baarlamaanka cusub ee Puntland ay yeelanayso ka hor doorashada 2019. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, TV-ga Somali Cable, Garowe.